Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh and welcome back, everyone. And as always, I'm going to teach you this English class today. A lot of you guys have been asking what happened. Did I stop the English class? I know it's been about 4 weeks now, but alhamdulillah, long story short, I'm finally back. Dhammaantiin soo dhawaada. Waan ogahay in badan oo idinka mida waad isweydiineyseen, "Ayubo, maxaa dhacay? Kalaaskii miyaad joojisay? Markii hore maxaa kugu dhacay ood noogu bilaabaysay?" Dad badan oo idinka mid a, qaarkiina waan u jawaabay, kuwo fara badan oo kale oo idinka midana jawaabahaygu dabcan inaydan arkin baa dhici karta commentiyada aan dadka ugu jawaabayay. Laakiin siday doontaba ha noqoto, haddaan hadalka soo koobo, maanta kalaaska aynu baranayno haddaan u gudagalno, waayo waxaan dareemayaa in baahi badan ay jirto, marka ma raba inaan hadal dheer idinku daaliyo. Maanta waxaan baranaynaa, we're going to learn today using possessive apostrophes, using possessive apostrophes. Casharadii hore waxaan kusoo qaadanay possessionska markaynu maraynay in ay ahaayeen kuwan. Maanan kala saarin markii hore, waan idin kala bixiyey jamac markay yihiin oo badan yihiin iyo markay halhal yihiin waan idin kala bixiyey, laakiin hadda maan kala bixiyey, laakiin tusaale ahaan baan dhinacan idinku qoray farta guduudan. Waxaan soo baranay your, their, our, her, his ayaynu soo dhiganay oo kulligood tilmaamayay lahaansho. Haddaba apostrophe oo maxaa tahay apostrophe? Haddii aan si kooban idin tuso, waa qofku marka uu qalimadii baan kala bedel, raali noqdo. Waa marka calaamadan aad ku aragtid, calaamadan baa la yidhahdaa marka meel la geliyo. Sida haddaba qoraalkan, qoraaladan aad uga jeedaan, S-ta iyo magacyada waxaa u dhexaysa calaamadaas. Soomaaliga wax lagu yidhaahdo ma garanayo. Marka apostrophe waa calaamadaas. Apostrophe waxay tilmaantaa markaad aragtid meel ay ku jirto oo sidan oo kale, gaar ahaan magacyada, waxay tusaysaa lahaansho, wax qofku uu leeyahay bay tusaysaa, gaar ahaan qofka magaciisa marka la sheego. Haddii hadda waad dhihi kartaa the car waad dhihi kartaa the car of Pen, the car of Ben. Car of Ben waxay noqonaysaa kan waa baabuurkii, baabuurka Ben uu leeyahay. Laakiin qaabkan haddii aan loo dhigin ee apostrophe la isticmaalayo oo aad rabtid in aad tiraahdid baabuurka uu Ben leeyahay, calaamadani markaasay imaanaysaa, waxaana la yidhaahdaa possessive apostrophe. Ereygan waxaa loogu dhawaaqaa apostrophe. Waxaan soo saari doonaa shaashadda. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inaydan si fiican u arkin oo aysan idinku muuqan, laakiin biidn illah waxaan idinku caawinayaa inaan shaashadda kusoo qoro waxa inta idinku qoran marka taa laga reebo iyo ereyada biidn illah dhawaaqooda oo aan markaan ku dhawaaqayo aan soo qoro shaashadda aad ku arki doontaan biidn illahi subxaanahu wa tacaala. Haddaba tusaalayaal baa marka ka bixinaya. Tusaalaha ugu horeeya wuxuu yahay Abdi's mother. Inagu ca baynu dhahnaa oo cayn baynu, laakiin iyagu luuqadda Englishka ca ma lahan, ereyga ca ma qabaan. Saa darteed Abdi bay leeyihiin. Marka Abdi's mother, mother waa hooyo, mother waa hooyo. Abdi's mother, Cabdi hooyadii, Cabdi hooyadii. Marka markaad Cabdi magacii baad soo qaaday, waxaad rabtaa inaad tilmaantid waxa uu leeyahay. Marka hooyuu leeyahay, sax? Waxaad leedahay Abdi's mother, Layla's mother, Jimcale's mother, Mohammed's mother. Haddii aad rabtid inaad tilmaantid waxa qofku uu leeyahay, halkan waxaad gelinaysaa waxa markaa uu leeyahay, sida tusaalayaashan soo socdaba aad ku arki doontid. Tusaalaha labaad wuxuu yahay Amina's car. Amina's car. Car waa baabuur, car waa baabuur. Maxaa leedahay marka? Amina's car, Aamina baabuurkeeda, Aamina baabuurkeeda. Inay halkan waxay tusaysaa Aamina ay baabuur leedahay, Aamina baabuurkeeda. Waxaan rabaa inaa idhaahdo kaamirada Laylo ama Laylo kaamiradeeda, Layla's camera, Layla's camera. Markaad tilmaamaysa marka camera, iyaga laftigoodu luqadda Ingiliishka, af Soomaaligana camera aynu dhahnaa, camera ay dhahaan. Marka Layla's camera, Layla's camera, Layla kaamiradeeda ama kaamirada ay Layla leedahay. Sidii la rabo ha loo dhaho, inay leedahay bay tusaysaa hadalkaasu.
Inta badan apostrophe-ga wuxuu yimaadaa qofka magaciisa markaad sheegaysid. Haddii kale waxaan dhihi lahayn his car, laakiin qofku yuu yahay marka? His car haddaad tiraahdid, who? Ma Cabdiba, ma Jimcaala, ma Ishwaaqba, ma Ladanba? Yuu yahay? Ma garan, lama garanayo. Saa darteed qofka magaciisa markaad sheegtidba waxaad leedahay baad ku daraysaa apostrophe-gan iyo s baad mar walba ka dambaysiinaysaa. Qaabab kale way jiraan oo aynu baran doono, waxaa laga yaabaa inay inagu soo noqdaan oo noocyo kale soo socda ayaan kusii baran doonaa marka ay jamaca noqon doonaan. Saa darteed marka laba magac la isku daro, hadda Leyle iyo Aamina marka la wada tilmaamayo oo ay jamaca yihiin tusaale ahaan, si casharka ma dooni inaan idinku dheereeyo, waxaan jeclahay inaan idiin soo kokoobo sad dhaqso ugu fahantaan, si fududna aad ugu qorataan, siba sida ay ka sahlan tahay baan doonaya inaan idinkula wadaago. Saa darteed marka maxaa leedahay? Tusaalaha saddexaad muxuu ahaa? Layla's camera, Layla kaamiradeeda, Layla's camera. Tusaalaha afaraad waa Saciid's father, Saciid's father. Haddaa rabtid Saciid's father waa dhihi kartaa, waayo Soomaali baa, haddaa qof Soomaali la hadlaysa Saciid's father waa dhihi kartaa. Ereyga Saciid saana iyagu u qoraan, ereyga Siciid bay saan u qoraan, magaca Siciid sidan bay u qoraan. Marka Saciid's father, Saciid's father maxay noqonaysaa marka? Siciid aabihii, Siciid aabihii. Father waa aabbo. Erayo isu dhadhow baa jira, dhawaaqa waan idiin sharxi doonaa mar kale, laakiin Saciid's father, Saciid aabihii. Tusaalaha kale wuxuu yahay Fatima's son, Fatima's son, Fatima's son, Faadimo wiilkeeda. Wiilkeeda marka la leeyahay waa wiilka ilmaha ay dhashay. Son waxaa la yidhaahdaa cunuga ay dhashay. Markaa son waa ilmaheeda, wiilkeeda, gabadheeda maha, waa wiilkeeda, ilmaheeda. Iyagoo waxay isugu jiraan rag iyo dumar. Marka lab iyo dhadig marka ay tahay, kan wuxuu tilmaamaya inuu wiil yahay. Waxaad leedahay marka Fatima's son, Faadimo wiilkeeda. Fatima's son, Faatimo wiilkeeda. Aisha's cat, Aisha's cat. Maxay tusaysaa tani marka? Cat waa maxay? Mukulaal, bisad, yaanyuur, hadba ka aad u garanaysid. Dad badanoo waayo waxaa jira luuqadda Ingiliishkan aan aqoonin, wadamada Ingiliishka laga hadla aan ku dhalan, hase yeeshee aan ereyada tirada badan oo kala gegedisan aan u aqoonin mukulaasha ama yaanyuurta ama bisada. Aisha's cat waa Caisha mukulaasheeda, Caisha mukulaasheeda. Jimale's house, Jimale's house. Ereyga kan Jimale waa Jimcaale, ereygii Jimcaale, magaca caadiga ah ee Soomaalida Jimcaale. Jimcaale's house, Jimcaale gurigiisa, guriga Jimcaale, guriga Jimcaale. Ben's sister, Ben's sister. S-tan waxay tilmaamaysaa kan waa magac. Ben waa qof magicii, Ben waa qof magicii. S-tan apostrophe-gan iyo S-tan markaan ku daro waxay tusaysaa waxa uu leeyahay. Ereyga ku xiga muxuu yahay marka? Sister, walaashiis. Waa Ben walaashii, Ben walaashii, Ben's sister. Alex's brother, Alex's brother. Alex waa magac kana, apostrophe and s, walaalkii. Alex's brother waa Alex walaalkii. Markaad rabti inaad tirahdo qofkaa walaalkii. Amina's brother, Amina's sister, Layla's house. Ereygu ereyga ka dambeeya ee aad tilmaamaysid waa in uu tusayo in uu waxa soo socda leeyahay qofkani. Apostrophe-gu marka wuxuu tusayaa lahaansho, lahaanshuu tusayaa apostrophe-gu. Markay jamaca noqdaan waan baran doonaa. Maxaynu hadda baranaynaa maanta? Using possessive apostrophes. Possessive waa lahaansho, apostrophe-gana waa calaamada tan baa la yidhaahdaa S-ta ka dambeysa. Apostrophe, apostrophe, apostrophe. Maxaa leedahay marka? Abdi's mother, Cabdi hooyadii. Amina's car, Aamina baabuurkeeda ama gaarigeeda. Layla's camera, Layla kaamiradeeda. Said's father, Siciid aabihii. Fatima's son, Fatima's son, Faadimo wiilkeeda. Aisha's cat, Aisha's cat, Aisha mukulaasheeda, bisadeeda. Jimcale's house, Jimcaale gurigiisa.
Jimcaale's house waa Jimcaale gurigiisa. Ben's sister, Ben walaashii. Ben's sister, Ben walaashii. Alex's brother, Alex's brother waa Alex walaalkii. Ereyga brother waa walaal, wiilka weeye, kana waa gabadha. Sister waa gabadha, brother waa wiilka walaalka ah, sisterna waa gabadha walaasha ah. Marka waxaad leedahay Ben's sister, qofka magaciisa, walaashii, gurigiisa waa house, cat, son, sister, brother. Ereyada inagu cusub weeye maanta oo kalaaskan, kalaasyadii horena kusoo qaadanay uma malaynayo qaarkood. Saa darteed examples, tusaalayaal: Abdi's mother, Cabdi hooyadii. Amina's car, Aamina baabuurkeeda. Layla's camera, Layla kaamiradeeda. Said's father, Siciid aabihii. Fatima's son, Faadumo wiilkeeda. Aisha's cat, Caisha mukulaasheeda. Jimcaale's house, Jimcaale gurigiisa. Ben's sister, Ben walaashii. Alex's brother, Alex walaalkii. Marka sister and brother waa kana waa walaalka, brother waa walaalka, sisterna waa walaasha. Marka apostrophesku waxay tilmaamaan lahaansho. Casharka ku xiga, biidnillahi subxaana wa tacaala, waxaan ku baran doonaa markay jamaca noqdaan, laba magac marka la isku daray, wax lamida. Casharada soo socda ayaan biidnillahi subxaana wa tacaala ku baranayna. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso, leedahay, maxaa inaan qaadanaba ahayd hadda sida Englishka loogu hadlo, how are you, how have you been, ereyada noocaasa ama jumlooyinkaas inaan baranay hadda ahayd, sax? Laakiin tan aad iyo aad bay muhiim u tahay, waana meelaha dadku markay damcaan inay tilmaamaan qofku waxa uu leeyahay ama lahaanshihiisa ay isku xirkooda garan kari waayaan. In fara badan baan arkaa dadka walaalahay markay xataa wadankan la jooga luuqadda Ingiliishka ay ku hadlayaan, erayo badan oo waxaa jirta meel aysan lahayn ay dhigaan ama ay garan waayaan siday u tilmaami lahaayeen. Marka ereyada tan aad iyo aad bay muhiim u yihiin, haddaad baratid wax weyn bayna kaa kaalmaynayaan. Saa darteed waxaad isku daydaa cashar kasta inaad qortid, dhigtid magacyada badbedel, waxyaabaha lahaanshaha bedel. Waxaad ka dhigi kartaa meesha ay hadda tusaale ahaan meeshan ay kuugu qoran tahay, meeshan hadday kuugu qoran tahay mother oo kale, waad bedeli kartaa. Maxaad ka dhigi kartaa? Pen tusaalaad ku bixin, macnaa tusaale waad ku baranaysaa, waxaa leedahay pen. Meesha tan Aamina hadda baabuurkeeda oo kale waxaad dhihi kartaa watch. Waan baran doonaa erayo. Watch, watch waxaa la yidhahdaa saacadda gacanta. Watch waxaa la yidhahdaa saacadda gacanta. Tan derbiga ku dhegan clock baa la yidhahdaa. Waxaad dhihi kartaa Layla's clock, Laylo saacaddeeda. Saacadahu luqadda Ingiliishka waa kala baxsan yihiin. Layla's clock, tan waa saacadda derbiga ku dhegan, tanna waa tan gacanta ku xiran. Labadaasay kala yihiin saacaduhu. Marka waa u tegi doonaa, laakiin Layla's waxaa leedahay clock, Layla saacaddeeda, saacadda derbiga ugu dhegan. Saacadaha derbiga lagu dhejiyo clock ayaa la yidhaahdaa. Kan haddaa rabtid meesha Saciid's father aad tiri, waa bedeli kartaa. Maxaan ka dhigaynaa tusaale ahaan? Maxaan tusaale usoo qaadanaa? Waxaad ka dhigi kartaa tusaale ahaan inaad tiraahdid tusaale ahaan Saciid's chair, kursigiisa, kursiga lagu fadhiisto chair ayaa la yidhahdaa. Mar baan vocabulary baran doonaa, erayo badan aan idiin qori doonaa, magacyadu sida aan idiin sharxi doonaa insha Allah. Marka wayna soo socdaan dhowaanahan casharada soo socda, haddii Allah subxaana wa tacaala naf weynu ku gaarsiiyo. Marka hadba waad bedeli kartaa, taasaana tusaale ka qaadan kartaa biidnillahi subxaana wa tacaala. In fara badan bayna ku caawin doontaa tani haddaad si fiican u baratid. Marar fara badanna way kugu imaanaysaa markaad damcdid luuqadda Ingiliishka inaad ku hadashid biidnillahi subxaana wa tacaala. Maantiinba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, raalli noqda, hawlo fara badan iyo wax igu taagnaa way ii suurtageli weyday maalmo dhaweyto. Meeshaan hadda aan cashar ku bixinayo maanan joogin oo hawlaha ka socday. In fara badan oo idinka mida waxaan idinku soo sheegay commentiga, qaarkiin videoyaan ku sheegay, laakiin dabcan videoda ina dhegeysan baa dhici karta. Laakiin Hadda Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in uu safarkan dhammaanteenba uu ina ku kaalmeeyo meel kastoo dunida ka joogtaanba. Intaynu dib uga kulmayno, wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.